Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn ee lagu magacaabo Shyam Singh Roy shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Natural Star. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, inta badan intaanan filimka tiyaatar la saarin waxaa la horgeeyaa guddi aflaamta Jonsere. Sidoo kale filimka shahaadada u qalmaya markaas la siiyaa. Hadda sida shaac laga qaaday, filimkan Shyam Singh Roy waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, taasoo ka dhigan qof walba ee da'diisa ka weynta tahay 2 sano ayaa filimkan daawan kara. Qof walba da'diisa ay ka yarta tahay 2 sano markuu filimkan tiyaatarada ama shaleemooyin ka daawanayo, waxaa qasab ah qof mas'uulka inuu qofka la socdo uu shaleemad usoo raaco. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Shyam Singh Roy waxaa hogaamiyey Natural Star. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha kale ah, gabdhaha lagu magacaabo waa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa ku jirta. Sidoo kale gabadha kale lagu magacaabo Kriti Suresh ayaa filimkan, Kriti Shetty gabadha lagu magacaabo ayaa filimkan door muhiim ah ku leh. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Shyam Singh Roy ayaa tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka la saari doona. Taariikhda markay ku asaysan tahay 24-ka December, bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doona, waana Jimcaha fooda nagu soo haysa ayaa filimkan tiyaatar la saari doona. Ogaada, filimkan waa filim pan India. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Natural Star. Sida hadda shaac laga qaaday, filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha ugu caansan gudaha dalka Hindiya. Hadday noqoto af Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Haddana filimkan waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Junsere, shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey, waana shahaado loo yaqaan U certificate ayaa filimkan la siiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan lagu akhbar idinka haynaa ninka lagu magacaabo Stylish Allu Arjun. Saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun hadda waxaa tiyaatar u saaran filimka weyn lagu magacaabo Pushpa Part 1. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaac laga qaaday filimkan Pushpa Part 1 marka tiyaatarada u dhamaystay muddo gaaraysa bil in kabacda tiyaatar lagu soo fasixi doono. Sida hadda shaac laga qaaday, dhamaadka bisha Janaayo sanadka cusub ama horaanta bisha Febraayo filimkan lagu soo fasixi doono, loo yaqaana OTT ama online ahaan loo daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa markaan fiirino, hadda maalintiisa labaad ganacsi ugu sameeyaa lasoo daawacay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hoos u dhac gaaraya 35 ilaa 40% ayuu sameeyey. Sida hadda shaac laga qaaday, filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 20.5 karoor gudaha dalka Hindiya, macaash gaaraya 13.70 karoor faa'iida ayaa laga helay. Markaan xogtan ballaaran waxa loo yaqaana worldwide gross aan ka dhigna, filimkan dibadda lacagaha uu soo xiray 2 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay waxay gaaraysaa 94 karoor, faa'iido gaaraysa 58.90 karoor ayaa laga helay. Ogaada, filimkan Pushpa waxaa marka hore lagu iibsaday lacag gaaraysa 144.90 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan usuu lacagtiisa usoo celiyay hadda waxaa ugu dhiman tahay lacag gaarayso 87 karoor inuu dib usoo celiyay. Sida hadda la saadaalana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maanta oo Axadna ganacsigii uu shalay sameeyey inuu sameyn doono, taasoo ka dhigan 20 karoor inuu keeni doono. Wadarta guudna waxay u badan tahay filimkan way dhigaysa markuu dhammaysto lacag gaaraysa 120 ilaa 125 karoor inuu soo xareyn doono. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filimka ugu horey Allu Arjun uu sameeyo pan India, mintuule ilaa magaalo laga daawanayo, maadaama luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya lagu daawanayo. Waxaa kaloo hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa Part 2 qaybtiisa labaad in shaqada filimkan ay bilaaban doonto xagaaga dambe sanadka 2022, taasoo ka dhigan bilaha Abril ama May ay shaqada filimka bilaaban doontaan. Waxaa kaloo la rajayn doona dhamaadka sanadka 2022 ama horaanta 2023 in la daawan doono. Waa qaybta labaad filimkan, maadaama hadda qaybtan wacdar laxad ay dhigaysa. Sidoo kale tiyaatarada gudaha dalka Hindiya daafaha caalamka ay gelgelaysa, waana awoodda uu leeyahay Allu Arjun. Allu Arjun maadaama inta badan taageerayaal loyal si daacad u ah uu leeyahay, sidaa daraaddeed hadda filimkan waxaa lagu shartamaya in uu noqon doono super hit ilaa blockbuster uu noqon doono, maadaama filimkan labadiisa maalmood ganacsi waali uu sameeyey. Kaliya filimkan 35 ilaa 40% hoos u dhac gaaraya ayuu sameeyey. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay goosgooska filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam waqtiga rasmi lasoo bandhigi doona. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale filimkan waa pan India, mintuul ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Filimkan Radhe Shyam waxaa hore looga soo dhigay, looga soo bandhigan dhehe muuqaalo googooban. Sidoo kale wax teaser oo dhamaystir lagama soo bandhigin. Sida hadda shaac laga qaaday, filimkan Radhe Shyam waxaa laga soo bandhigi doonaa full teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa ama goosgoos dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 23-ka December 2021, waana Khamiista fooda nagu soo haysa ayaa filimkan goosgooskiis lasoo bandhigi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Prabhas filimkan 3 sano ugu dambeysay ayuu ka shaqo galaya, marna corona ayaa shaqadiisa istaajinaysa, laakiin hadda filimkan wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimka in la daawan doono feesada loo yaqaano Sankranti ee reer.
Dhankaasi Telugu dhigtaan, waana xin ku beegan tahay feestadan bisha Janaayo horaanteed. Sida hadda la dursaya, saaxiibada qiimaha badan, filimka Radhe Shyam waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan hal toddobaad wuxuu ka dambeyn doonaa filimka kale weyn in lagu magacaabo Triple R. Sidaa daraaddeed hadda isku diyaariya, saaxiibada qiimaha badan, Khamiista fooda nagu soo haysa duu Ilaahay na gaarsiiyey, goosgooska filimka Radhe Shyam ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaana hogaamiye ka ah filimkan Prabhas. Sidoo kale waxaa kula jirto gabadha quruxleeda, sidoo kale guush u saaxiibka, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa filimka actress koowaad ka, waxaana director ka ninka lagu magacaabo Radha Krishna ayaa director ka filimkan. Sidaa daraaddeed meelka qorta goosgooska Radhe Shyam waxaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka December, waana Khamiista fooda nagu soo haysa ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday aflaama caano. Waxaa ugu horeeya filimka weyn ee lagu magacaabo PK. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka December 2014-kii ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyaal ka ah filimkan Aamir Khan, Anushka Sharma. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno filimkan, waxaa director iyo producer ka ah ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani ayaa filimkan producer iyo sidoo kale director ka ah. Filimkan PK waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3600 oo shaleem ayaa laga daawaday. Markaan fiirno filimkan, waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 122 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 337 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash waale oo gaaraya 166 crore oo faa'iido ay ka heleen. Markaan fiirno filimkan PK, darajo ahaan wuxuu noqday darajada ugu sareysa oo filim gaari kara, taasoo ah all time blockbuster ayuu noqday. Filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 35,061,000 oo qof ayaa tigid u goosto oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka PK wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimada filimka ugu shactirada badan, sidoo kale looga jecel aflaamta uu sameeyay Sanjay Dutt, waa filimka lagu magacaabo Munna MBBS. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka December 2003-dii. Markaan fiirno filimkan, hogaamiyaasha waa ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidoo kale waxaa ku jira Jimmy Shergill. Waxaa director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani ayaa director ka ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 265 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirno filimkan, waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 10 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 23 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaray afar toban 11.45 crore. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Munna MBBS natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 7,882,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Munna MBBS wuxuu noqday natiijahan hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardamay nin lagu magacaabo Kamaal Xasan oo wata film lagu magacaabo Kaji 420. Sidoo kale Akshay Kumar ayuu garaaco wata filimkiisa lagu magacaabo Aflatoon. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore filimka oo hogaamiyaha ka ah ninka lagu magacaabo Akshay Kumar lagu magacaabo Aflatoon. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Aflatoon waxaa la daawaday 19-ka December 1997-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa kula jirtay Urmila, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 205 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash jiray miisaanad gaarayso 4 crore iyo bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.42 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.69 crore. Natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, sababaha keena filimka inuu guul dareys wax kale ma ahne, qolyaha cajaladaha qayb lacagtay ku iibsadeen lacag ka yar ay dib kaga heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday flop. Markaan fiirno, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,317,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Bal markaan soo qaadana filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen lagu magacaabo Kaji 420. Filimkan isna waxaa la daawatay 19-ka December 1997-dii. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah sidaa hore ka dhawaajinay Kamaal Xasan. Sidoo kale waxaa ku jira labada nin geeriyooda ninka lagu magacaabo Amrish Puri, Om Puri. Sidoo kale waxaa tirish koowaad ka gabadh lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 100 shaleema. Waxaa lagu kharash garay miisaanad gaaraysa 4 crore bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 11.42 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 5.25 crore. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Kaji 420 natiijaan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosta shaleemada ka daawa dad gaaraya 8,236,000 oo qof ayaa tigid u goosta shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa 97-dii Kamaal Xasan wuxuu garaacay Akshay Kumar oo wata filimka Aflatoon. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqon channelkeena, waxaan kaa codsan inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto.
Aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share adhada si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.